Siyaasadaysan. Innagu markaynu nahay reer Dudub iyo Bahabar Celi, Ciise waa walaalkeen. Sida Gadabuursiga Gabiile joogaba Isaaqa ay u walaala yihiin. Annagu ma dad xoolaad noo haysataan? War kuwiina Gabiile joogow, marka hore ordi Gabiile ka dagaalama, markaasaan anagu Salal ka dagaalamayna. Ma annagaa naloo been guuraya? Isaaq baad walaala tihiin soomaa reer Gabiilayow? Annaguna reer Salal haddaan nahay, Ciisaan walaalan nahay. We are brothers. Ciisahayaga degan iyo Gadabuursigayaga degan, nimankayga degan Salal walaalaan nahay. Haddaadna leedihiin colooba, de inikuba horta marka hore la colooba nimanka la yidhahda Isaaqa, la colooba marka hore. Haddaad inagu kuwiina isleefleefaysaan ood Somalilander wada tihiin, de annaga kuwa yagan joogaa Salalna Somalilander baanu wada naho, waan isleefleefaynaa, macmac baan isdhahaynaa. De wada Somaliland calan baa inoo wada taagan. Calanka Somaliland baa ka taagan Gabiiley, calanka Somaliland baana Salal Saylac ka taagan. What's the difference Saylac iyo Gabiiley? Markaa maxaa difference ka dhigay Saylac iyo Gabiiley? Haddaad leedihiin Gabiiley maaha dhul Gadabuursi markaa, haddaad leedihiin Gabiiley dhul Gadabuursi maaha markaa, haddaad leedihiin Gabiiley dhul Gadabuursi maaha, annaguna waxaan leenahay Saylac maaha dhul Gadabuursi. Anaynile joojiya beenta iyo huuhaada. Xanuunkeenna waynu naqaanaa, dhibaatadeenna waynu naqaanaa. Waa dowladeyn inaloo dowladaynaye oo kan Jabuuti joogaana waynoo dowladaynayaa, kan Hargeysa joogaana waynoo dowladaynayaaye. War inaku maamul ma samaysanaa inagoo Gadabuursiya? Haa, hadday tahay maamul baynu yeelanaynaa, dhulkeennuna wuu badbaadi. Haddaynay ahayn maamul ma yeelanayne, Somaliland baan ahaanaynaa. De Somaliland haddaan ahaanayna, Somaliland taaba sharcigan ahba. Somalilandta aynu ahaanayna iyo maamulka aynu ahaanaynaaba tan ogolba, sharcigaaba tan ogolba. Waa inaad hadalkayga fahantaan. Odayaashii reer Dudub ee ka hadlay meeshan la yidhaahdo Xariirad agteeda ka hadlay ee yidhi barasaabka gobolka Awdal waa tuug, barasaabka gobolka Salal waa tuug, oo dadkii abaare abaartu haysay waxba ma gaadhsiin. War ma taageerteen ininkoo Gadabuursiya? Odayaasha reer Dudub ma taageerteen? Ma taageerteen waryaada? Ma taageerteen? Maymaynu taageerin? Ma ka hadasheen? May kamaynu hadlin? Qol ma ka soo furateen? May kamaynu furen? Sideen markaa annaga iminka noo dhahaysaan buug baa la keenayaa Saylice, buugga Saylac la keenaya, ha laga mudaharaado? War kama mudaharaadayno ee waan soo sacabinaynaa anagu. Hana waalina Gadabuursi baala baraader, hana waalin annagaa noo beenguurina. Beenguurka naga daaya, beenguurka naga daaya, hana khiyaamina. Buugga ayaa wada, buugga ayaa wada, buugga ayaa hor socda, buugga ayaa keenaya. Salaadiinta Maxamed Casaa keenaysa buugga, ayaa keenaya aqoon-yahanada Maxamed Casaa keenaya buugga, ayaa keenaya janarada ciidamada Somaliland ragga ku jira. Ninka gobolka Selel ciidanka haysta waa nin reer Maxameda, isagaa u xaadxaadhaya, isagaa ilaalinaya. Hadda meesha buugga xafladda lagu qabanayo nin reer Maxameda baa taliyaha ciidanka ah xeebaha, isagaa xaadxaadhaya waryaada, isagaa xaadxaadhaya, isagaa meesha ilaalinaya, isagaa amniga ilaalinaya. TikTokna waxaana lagu leeyahay waryaada kaalay ahee, kaalaya ka hadlana leeyahay, kaalaya ka hadla. Maxaan ka hadalnaa? Adeerkaababa xaadxaadhaya, tuugee tuugu dhalaye, iyadu been guuri kartaa. Or adeerkaa marka hore soo dilde, orod adeerkaa marka hore birta ka soo asal, orod suldaankaaga marka hore duurka gee. Markuu suldaankaagu baxo ee duurka uu galo ee uu dagaalamo ee uu diido systemka ee uu dhaho waxani waa fucking
Kula soo noqday waa xagee war faahiyeen?
Maxaa reer waa noo been guuraysaan moogtahay?
Haya, xaggaad u socotaa horta? Macarsaanyadii lixda lugood lahayd baa tahay. Waad isduqaynaysaa, mar waad maydhanaysaa. Inaad iska seexa, waa xilli dambe waxaani.
Doodu saddex gees bay ahayd. Nuurka gala.
Kelmadaas baa ku soo koobay.
Nuurka gala, doodu saddex gees bay
Kelmadaas ubaa ku soo koobay.
Maya. Garawaadhiila
War gaara wadhiilaan.
Galawaadhiila u dhiib, may galawaadhiila.
May qodob un baan iska beri yeelaya.
Ayaa la hadlaya anigu.
Anigu kelmadaas ubaa ku soo koobay.
Qodob baan iska beri yeelaya.
Galawaadhiila la hadal.
Anu gaara wadhiilo kelmadaas ubaa ku soo koobay adaa.
Qodob un baan iska beri yeelaya.
Maya soo koobe Faahiye Garawaadhiila.
War anu kelmadaasaan ku koobaya, gaara wadhiila may galo wallahi hadda ilmaada reer baashu.
Galawaadhiilaale, galawaadhiilaale.
Dee 20 daqiiqaad qaadatay, Faahiyo.
Wallahi waa kelmadaas.
Faahiyow dee dhig haaya, adiguna ku dhigin baalke.
Dee soo koob, Faahiyow dee.
Ila waynu iska sheekaysananaa, baalka dhig.
Haye, haye, kelmadaas umbaan dhihi, kelmadaas umbaan dhihi. Kelmadaas waxaan la hadlayaa reerka Jibriil Yoonis. Waxaan dhahayaa Jibriil Yoonisow, Ilaahay waa ini badiyey oo Itoobiyana waa degtaan, gobolka Salalna mulkiilayaashaa tiin degaan. Dhulkiinna waa inaanad beenbeen iyo khiyaali aan lagu odhan adigu ma lihid, oonan lagaaga beenguurin oo lagugu beenguurin. Dhulkan adaale.
Walaalahaaga Ciise soo dhaweyso, macmac siiso, Jabuuti aan isku xidhanno, hub aynu ka qaadanno, aynu tashanno. Innagu taasaa inoo ballana. Gadabuursina waxaan leeyahay, adeer wayna kaaye ka xaxaabi walaal. FIFA Ciise walaal, hayna wareerin.
Waaya, waralkaa iisoo dhiga. War bal fiiriya, ilma adeerayaalow. Anigu halkan waxaan ku hadlaa afka beelaha Habar Cafaan. Beeshaydaan ka hadlay iyo mowqifka aanu ka taagannahay jacaylkan afargeesoodka ah. Qoladan Gadabuursiga ah ee Isaaqa jeclaatay ee Maxamed Case ee loofka qoraysa, iyo waxaan ka hadlay qoladan Jibriil Yoonis ee Makaahiil
Qolka maan ka degnaa Booramow?
ee Ciisaha jeclaatay baan anigu ka hadlay.
Maxaa tiri?
Yaa la soo qaadan wasiirada iyo dee dadka xilka haya iyo dadka xasaanada haya yaa la soo qaadan.
May ka dhaca dee, ka demi qof kaloo dee naga demi dee inaad kamaradii waxaas waa ceeb weeyaan.
Dee bedel dee maan garanayna waxaasaan u fiirinaya.
Haa, qolka haya naga xidh kamarada.
Ceeb weeyaan inaad
Qofkoo bedel dee haddii kale dee wuu naga waalanaya qolkii. Aan ku ixtiraamay.
Anigu si isku mida ayaan horta doodan mafaahiyo dee muudhka gal inaadeer dee waa maxay inaadeero muudhka gala inaga daaya sawiradii waxaas waa ceebe. Horta anigu si isku mida baan u maagay Maxamed Case iyo Makaahiil. Anoo afka beesha Habar Cafaan ku hadlaya waxaan idhi annaga nama gaadi kartaan, labadiinuba been baad sheegaysiin. Saaxiibkii Faahiyese way la fogaatay. Halkan buu wuxuu ka leeyahay Faahiye, "We love you Ciisa" buu ka leeyahay. Odaygii adeerkiina wuxuu leeyahay isagoo dhex jooga Xariirad, nin fuur laba abaana dulmiyey oon hostage u nahay buu leeyahay. Nin fuur laba abaana cunsuriyadeeyey oo cunsurinimo nagu tahaya oo midabta koor nagu haya buu leeyahay. Oo waa kii maalinkii dhowad hadlayay. Labadaasi horta ha isqabato. Faahiyow, ma libaaxii baa hadlaya? Ma waxbaa kaa dhex hadlay? Ma qaylada adeera ka soo yeedhaysaanad maqlin?
Igu dhuftay in adeer dee.
Ma garan karaa anigu xaaladaadu halka ay marayso. Haa, in adeer anigu xaaladaadu halkay kasoo biyalisanayso ma garan karo, waayo anuu xaqiiqdan oga. Ninkan ka qayliyay sidee wii midabta kooray, wii cunsureedeeyey, raashinkiibuu iga liqay, dhuuntaa waxba iima marinayo, wuu i cabbayaa iyo "I love you Jesus", anu dee ma garanaysa isku qabanayaan labadaasi. Horta inaad isqabadsiiso doodaada dambeed kusoo noqonayso ayaa lagaa rabaa.
Adiga su-aalaan ku weydiiyey maanta dhan su-aalaadna weydiinaysay.
Aan soo dhameeyo horta Faahiya dee.
Maana adu nin Habar Cafaanaatay, su-aalaan ku weydiiyey.
Soo dhameeyo dee inaad.
Su-aalaadna weydiinaysay ma wada qaada hadalka oo dhan, nin Habar Cafaanaatay.
Dee mee ha soo dhameeyo horta, hadalka iga soo dhex gelin Faahiyo in adeero markaan dhamaysto qaado dee.
Aye, su-aal baan ku weydiiyey.
Waayo waxaad igu samaynaysaa misleading baad igu samaynaysaa moogta. Anigay dhegeysta. Habar Cafaan waxaad ku ducaayeysaan.
Galawaadhin una dhegeysanayay maanta dhan.
Absolutely. Aniga markaan Habar Cafaanahay, qoladiinan Makaahil iyo qoladiinan Maxamed Case waxaad igu dacaayeysaan inaan geed saarana. Geedka ninka saarani sababbaa geedka loo fuulaa. Geedka sidiisaba sabab baa loo fuulaa. Sababta geedka loo fuulaayo waxa weeye colku halka uu ka soo socdo in laga wiideeyo. Oo dee dhaqan bay haydoo ama buurta saraa la fuuli jiray ama geedaha dhaadheer baa la fuuli jirayoo halka uu ka soo socdo colku baan dee wiidaynayaa. Mid kalena geedkaasi aniga wuu iigu fiican yahay. Aad idinku cay iyo cambaarayn moodaysaani. Roobku markuu soo da'ayo raxmadiisu anaa igu soo horraysaa. Iminkana tashtiyaabaan u dhigtayba. Ma roob baa idiin daa? Soo abaar idinma laynayso, afku idinma wada qallalin. Muxuu afku idin wada qallalay haddaba, Makaayil iyo Maxamed Casow? Afku wuxuu idin wada qallalay roobkii anaa tashti u dhigtay, maalkii anaa haya, cuudkii anaa haya, udugii anaa haya, wax walba oo qof bili'aadana loogu tegi kara maanta Gadabuursiya anigoo Habar Cafaanay gacantayda ku jirtaa. Waxa idinku wacan marka inay qolana Isaaqa maanta leefleeftay hostage u noqoto, qolana Ciisaha leefleeftay hostage u noqoto. Faqri baa tihiin, faqriguna wuu ku dilayaa. Anuu wiilka Habar Cafaanihii 14 sano maalin ku gaadho waxaan baraa siduu business administration siduu u baran lahaa, siduu maal u samayn lahaa baan baraa, sida badweynada looga jibaaxo ee wax loola soo degay ee wax loo keensada baan baraa. Waxaan baraa qof kaaftoon oo naftiisa ku kalsoon oo isagu wax bixin kara ee qof wax doonanaya inuuna noqonin baan anigu baraa wiilkayga. Taasaan baraa, cilmi kale ma baro. Waxaan baraa inuu businessman noqdo, shaqaysto, uu muruqiisa maalo. Wiilasha Habar Cafaaninta badan habeenkii ma seexdaane, way shaqeeyaan. Maxay u shaqaynayaan?
Waxay u shaqaynayaan inaysan hostage noqonin sida xaaladan maanta idinku aad ku jirtaan oo kale. Marka ilmaadeerayaal, anugu mid baan qodobkayga kaga bixi. Anigu doodiinaasi dhex baan ka ahaa. Jacayl fara badan baad sheeganayseen oo midna Isaaq u sheeganayay, midna Ciise u sheeganayay. Annagu labadoodaba si isleeg baan u jecelnahay haddaan Habar Cafaannahay. Maceebba Isaaq iyo Ciiseba ummadda Soomaaliyeed bay nooga siman yihiinoo mar unbay nooga soo dhow yihiinoo waa markaanu deegaanada wadaagayno. Deegaanada markaan wadaagaynaan, isku soo wareegayna, milixda kala qaadanayna, isdhalaynaan, kala guursanayno uunbay markaasunbay nooga dhow yihiin ummadda kale ee Soomaaliyeed. Laakiin jacaylkaa xaddhaafkaa dee, inama alxabiibu lilxubbi alawali baa la yidhi. Gabadhu ninka ugu horeeya guursada, hadday xataa kala tagaan, jacayl gaarunbay u qabtaa oo sibuu ugu dhex jiraa, waayo isagaa ugu horreeyey wax ummada may loobi karto. Marka jacaylkiinan xaddhaafkii dee nin walba ninkii ku horreeyey buu jeclaanayaa. Qolo walba ciddii ku horreysay ayay jeclaanaysaa oo halkaa qalbiga kaga taalla. Annagu se waxaanu qabnaa inuu deegaan wadaag naga dhexeeyo. Hadday wax nooga soo baahdaanna inaan garab istaagi karno, haddaanu annagu wax uga baahannana inayna soo garab istaagi karaan. Ummadaan wada dhaqannoon deris nahay, mana dafirsanin oo malihin ummaddan waxa laga soo dejiyey Play Store baa laga soo dejiyey iyo Amazon baa laga dalbadaa. Nin walba oo waxa weeyaan Gabiley degan ama degan Wajaale oo Makaahili, abtiyaashii Isaaq iyo Habar Awal buu jecel yahay, weliba si xad dhaaf buu jecel yahay. Halkay ka yimaadeen haddaad tiraahdo dadkan ma Play Store baad kala soo degtaan mise Amazon baad ka dalbataan dumarkanaad kala guursanaysaan? Nalama degana bay ku odhanayaanoo waa beenaalayaal kadaabiin oo indhaha isku soo qabanaya. Qoladan Maxamed Casana waa sidaasoo kale un. Qof kastoo Maxamed Casaa meel buu Ciise usoo galay, halkuu ka dhalay, halkay isku arkaan, halkay hablaha ku kala qaataan, halkay ku kala guursadaan, soo islama degana. Dee beenaalayaal baa tiina, been ha noo sheegina. Haddaan idin nidhi walaalayaal, miyaan idin caynay mise waan idin cambaaraynay? Ilaan beentii annagu waan ka kornay, waan weynaanay. Habar Cafaan baa nala yidhaahdaa. Qolooyinkii looga sheekaynayay Gadabuursiyow kaca, Gadabuursiyow kaca ee olaxaaxaad iyo xaabada lagu shuban jiray baan nahay. Waanu caqliyaysanay. Haddaan caqliyaysanay, ma waxaa nalagu caayayaa oo nalagu haystaa maxaad u caqliyaysateen? Dee waan kornay walaalayaal, caqligaygii baa furmay, maskaxdeedii baa furantay, wixii baan fahmaynaa, way noo duuban tahay, waanu idin dhegaysanaynaa, halkaasaanu ka sii daynaynaa. We love you markaad leedihiin, annagu saasaanu idin daawanayna.
War Garawaadhiila, su-aal ma ku weydiiyaa?
Wax allo waxaanu dan idinka leenahay ma jirto walaal.
Inaa Garawaadhiilow, Saylac yaa iskale? Ilaah baa kugu dhaariyay.
Inaad ertay ka daa kelmadda.
War inaad Saylac yaa iskale iyo
Edemaya cod waxaa lay soo diray Garawaadhiiloo le Saylac waxaa le Ciise.
Waxaan ku weydiiyey Garawadhiila, anaa su-aal weydiinaya. Anaa Garawadhiila
Habar Cafaanna waa Ciise isagoo laa lay soo diray
Inaad waxaas
Anu
codkaa.
Halkuu dee hiidku idiin wada gaadhay walaalayaal?
Garawadhiila su-aal baan weydiinaya.
Waayo xaaji baynu siinaynaa Garawaadhiilow.
Soo dhameeya, aan soo dhameeya ilmaadeer. Dhibaatada jirta waxa weeye, anigu markaan hadlo dadka khalkhal baa ku dhaca, hiid baa soo gaadha, hiidkaasi luguhu ka soo kacaa, maskaxda ayuu qofka kaga ciyaaraa. Dhibta jirtaay waa sidaa weye. Macalka qolka haysta ayuu ku dhacaya oo cajalado beri hore uu kaydsaday uu Garawaadhiilo la gaadayay buu markaa rabaa inuu la soo
Mayka waa qaybinaynaa marka Garawaadhiilo.
Inaadeer, markaan soo yar kufiyo kelmadu baan kusoo kufinaya, waxba yuu hiidku gaarin.
Kulley hadal baa kuu baaqaya lahayn oo waa sii deyn doontaa.
Dee maxaa wax kaleba ma yidhaahdeene, wixii naburadii aan qodqoday baan yar daweyn lahaa. Fadka waan soo ma soo kufiyaa inaad
Gadaal ka dawey, gadaal ka dawey. Maya, nin suldaanaa tahay oo nin horta waa kusoo dhaweynaya.
Anigu muhiimadeydu waxa weeye walaalayaalow, inaan anigu ka hadlo beeshayda oon afkeeda ku hadlo oo wixii dana aan noo hadlo un baan ka hadlayaa.
Sax sax, ma
Qolooyinka kale tolka yihiina mid un bay xaq igu leeyihiinoo inaan runta u kala sheego oon idhaahdo war adiguna sidan baa tahay, adiguna sidan baa tahay.
Garawadhiilo, anu su-aal baan Naag baad noogu maahmaahday ee Garawadhiilo, in adeerow dumar baad noogu maahmaahday.
Stress kale ma jiro marka sii daaya.
Sawdiga imika hadlay dhameeyey hadalka.
Inaad ermee ninkan su-aal baan weydiinaya far galbeeda wallaahi.
Idinkuna waxaad ku xuntihiin hadal
Meedaada u dhamaystay faahi, horaan uga soconaynaa daa Garawaadhiilo si fiican buu hadlay.
Garawadhiila su-aal baan weydiinaya meena Garawadhiilo inuu naag buu noogu maahmaahay moogto. Ee kaftankii waxoogaa naag buu na geliyey, wuxuu naga dhigay dee afcarabi buu noogu mahmaaho. Wuxuu kuli dee naagtu ninkii ugu horreeyey guursadun baad u jeclaataa. Nin aanu dee ma jecli Habar Cafaanta inaanu maahmaaha moogti. Wallahi anu iminka maahmaah xun baan ku dhihi lahaa moogti, iyo bilaahi iyo tallaahi.
Maya, hore uga soco, ka daa, iska daa.
Wallahi bilaahi tallaahi.
Qofkaan siinaynaa daa, hore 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 aan soconay.
Wareedha boor bay maqlaysaa inaad
Sii daa.
Horta niyow, aad baan nii salaamayaa. Xidigta boqoradana waa salaamayaa. Nimayow, de halkaa laba nin oo culculus baa ka hadlay. Nina waa nin reexaamidood, dee markuu halkaa Bulshada dhex fadhiya dee waa suldaankii Habar Cafaan buu matalayaayo. Wuxuu qadaf idhaahdiyo dee wixii ka dhaca dee ma garanaysaa, dee isagiyo nina afkiisa lagama xalmariyo. Faahiyana waa ku faanaayo, dee tala adag baan ahayo, nin reedidi baan ahayo buu idhahdaa. Horta niyo Garawaadhiilow, gar baad qaaday, gartaad qaadayna waxaad kusoo gebagabaysay qolana Isaaq bay jeceshahay, qolana Ciise. Horta inaadeerow, halkaa waad ku qaldan tahay, caddayna maad bixin, ummadda meesha joogtaana dee waa taqaanaa. Laakiin waxaan kuleeyahay Garawaadhiilow, iska hadlow inay gire. War annaga taariikhda lanoo heli maayo, annagoo la reer baanu jecelnaha. Hadday tan aakhiro tahay ee TikToka.